Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa markii ugu horreysay ka jawaabay eedo maalmihii ugu dambeysay loo soo jeedinayay oo la xidhiidhay ardayda wax ka barata Jaamacadda Camuud ee ka soo jeeda Puntland. Faysal Cali Waraabe ayaa eedahaasi loo soo jeediyey waxa uu ku tilmaamay mid aanay waxba ka jirin.
Dadka nala degan ee Soomaaliyeedna nabad bay ku nool yihiin, ardayda jaamacadduna nabad bay ku nool yihiin. Hala dilan maana odhanay, hala eryana maana odhanin. Waxaanu sheegnay uun inay abaaldarro tahay meeshii ardayda u badneed reer Garowe oo loo qaado dhibaata ku dhacday $1 milyan a ka qayliseen. Dadka caqligooda eeg, abaaldaradooda. Hala dilan ma odhan, hala baaraya maana odhan. Hadalka lama bedelo. Faysal Cali Waraabena waa la yaqaanaa, anu nabad baan ka shaqeeya. Fidmada Soomaalina waa la bartay halkay taalo. Kiis kastoo Soomaali halku maraya waa la yaqaanaa, hatu geliya waa naqaanaa. Iyagana ma wada eedeyna, waa qaarkood ummadda waa qaarkood waa weeye.
Geesta kalena guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa ka hadlay xaaladda deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool.
Waxaa lagu soo noqdaa leenahay Soomaalida, waxaa leenahay dadka tolaay leh ee bu'aya ee maanta dhiig Soomaaliya doonaya, waxaa leenahay ka daaya qabiil. Qabiil waa uraya baa leeyahay, qabiilnimadu ha laga daayo. Laascaanood waa cidda haysa, waa dadkoodii baa haysata, ka shaqayn ku nool. Waad aragtay inta wadda laga sameeyey, iskuulo jaamaca leedahay. Ha barakicinina, barakaca u saadinta ka daaya. Waxaan leenahay dadkaas soo bu'aya qabiilka samsanay, annagu nabad baan rabnaa. Soomaali dhibaato baanu geysan. 27-kaa sano dhulkaygii baanu iska burburiyey ee diyaarada lala dhacay ee xasuuq lagu sameeyey ayaanu Soomaalina iska saamaxnay, aan dib u dhisnayn. Lanagama macaasho, cidna ma doonano. Naga daaya baana dagaalka raga soo bu'ayo ka daaya baan leenahay. Anigu waxaan leenahay markaa iska ka daaya tolayda iyo Soomaali nabad ba u baahan tahay. Dhadhaab baa weli la joogaa, 27 sano bay qaxoonti dad ku yihiin. Maanta taad wadaana waxa weeye dagaal kale oo seerkal kale ah oo 90-kii ayaa doonaysaa dhacdo. Ku ekaan maayo Tukaraq, dagaalku wuu isqabsan doonaa. Balaayo lama shido. Markaa balaayo ka daaya baan leenahay. Ilaahay iimaanka idinku soo celiyo, Ilahay caqliga idinku soo celiyo. Soomaali meel joogna waxaan leenahay nabad ka shaqeeya. Nolol baynu u baahanay, caafimaad baan u baahanay, waxbarashaan u baahanay, horumar baan u baahanay. Afrikaan baa maanta aynu magaciisanayna oo ina kala dhex jooga, idin kala dhex jooga, anagana waa kala dhex jooga, idinka kala dhex jooga. Halka joogtaan hagaajiya, markaasaad soo bi'i kartaan. Anagu intii oo ku mitidnay, alxamdulilah rabbil ilaahay mahadle.
Axmed Khaalid Faarax, Ariel TV, Hargeysa.